Eedeysanayaasha kale ah Ibraahim Xuseen Nuur Jimcaale, 2 Maxamed Axmed Maxamuud, 3 Khaalid Xuseen Abuukar, 4 Maqane Maxamed Salaad Kuulow, waxaa si wada jir ah la idinkugu eedeynayaa dembiga ah dhac hubaysan, kadib markii aad dhac bareer ah u geysateen dad safar ahaa oo saarnaan gaari Leyla Calaawi ah, gaarigaasoo marayay duleedka degmadan Cadale, taariikhdu markay ahayd 18-ka bisha sagaalaad 2023-da, falkaas oo ka dhacay degmada Cadale, dembigaasoo ku xusan qodobka 484-71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha shanaad, dabli booliis 7155, Ismaaciil Xuseen Xasan, 24 jir ah, ina Suldaano Macalin Maxamed, adiga waxaa si gaar ah lagugu eedeynayaa fakin maxbuus, kadib markii aad fakisay eedeysanaha afraad oo maqano ah, taariikhdu marka ay ahayd 1-da bisha 10aad 2023-da, falkaas oo ka dhacay degmada Cadale saldhigeeda, dembigaasoo ku xusan qodobka 306 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Iyagii exhibitkoodii wixii ay wateen waa la soo qaaday, waxaa la keenay saldhigaa la keenay, waa lay keenay, waxaa lagu keenay moobeeladii iyo factorkii. Sidaas ayaa lagu xiray dadkii oo 10 qofay ahaayeen, afar dumara iyo lix ragay ahaayeen. Magacahoodii iyo nambaradoodii moobeelada waa haynaa. Haddii loo baahdo ayaga waa la weydii karaa dadkii, haddii loo baahdo goobjoog ahaan magacahoodii iyo kulle, maadaama oo markaasna waxaa meesha ku sugnaa magaala gudoomiye madaxweynaha Hirshabelle. Marka maadaama dadku safar ahaayeen, ay dad daalana ahaayeen, waxaa garanay in la siiyo, maadaama laga reebo exhibitkii wixii muuqaal ahaan looga reebo oo la gudbiyo, meel kastana la gaarsiiyo, ayagiina ay maadaama ay dad daalanoo maalintaas soo socda ay ahaayeen, inay dib shaqadoodii ay u wataan, safarkoodii ay ku tagaan, haddii loo baahdana maxkamadda ay u baahatana in ayna la soo xiriiri karaan.
Mahadiisa inay maanta cadaaladda hor joogaan, ayna heli doonaan waxay munaasib u lahaayeen oo ay u geysteen ummadda Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaasha ma ahan kuwa dembigii ay galeen ka wareeganaya ama diidan. Waa eedeysanayaal dembigii ay galeen ay la tahay wax caadiya inay sameeyeen oo ku faraxsan, maadaama aaday ugu mahadsan yihiin, maadaama ay qirteen dembigoodii, ay diyaar u yihiin in waajibkooda laga oofiyo. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, in bini aadamnimadii ka tageen, insaannimada xataa, in waxaa u kala socnaan waay ragga iyo dumarkii, in gabdhaha dhagahooda intay u dhacaan ee wixii ku jira ka soo bixiyaan, wax yacni oo diinta Islaamka, islaamnimada iyo dhaqankeena suuban xataa ku wanaagsan maaha in gabar muxsinada oo dhagaheeda aad u dhacdaa waxa ku xiran aad kala baxdaa. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta, eedeysanayaasha afartaa uu mid maqalan yahay oo aan kusoo eedeynay 484/71 si wada jiray dembigaas u galeen. Mudane guddoomiye, eedeysanayaashaas waxaan rabnaa maxkamadda ka codsanaynaa in ay waafajiso qodobada aan kusoo eedeynay, ciqaabtoodana ay marsiiso sida ugu dhaqsiyaha badan. Mudane guddoomiye, si kuwa ayaga ka dambeeya oo ku fikiraya oo raba inay ficilada nuucaas oo kala sameeyaan ay ugu waana qaataan. Eedeysanaha shanaad, dabla bool Ismaaciil Xuseen Xasan, 24 jir ah. Mudane guddoomiye, eedeysanihii afaraad oo afartan eedeysana dhaca la geystay oo xabsiga kasii deeyey. Mudane guddoomiye, garsoor, maxkamadda sharafta, maadaama uu eedeysana dhac ku eedeysnaay oo maxbuusaay loo dhiibay, ou deeyey, ou si bareera u deeyey, weliba ou caawiyey, ou si bareera u deeyey, waxaan kusoo eedeynay 306 inay maxkamadda ay ku ciqaabtaan. Rabaa mudane guddoomiye, maxkamadda waxaan ka codsanaynaa in eedeysanayaasha, eedeysano kasta qodobka aan kusoo eedeynay inay maxkamadda ku ciqaabta.
Eedeysanayaasha kale ah Ibraahim Xuseen Nuur Jimcaale oo loo yaqaano Bile, 2 Maxamed Axmed Maxamuud Xuseen, 3 Khaalid Xuseen Abuukar, 4 Maxamed Salaad Kuulo oo maqano ah.
Shan, dable booliis 7155 Ismaaciil Xuseen Xasan. Halkan ayaa ku gabagabeynay, maxkamadda ayaana go-aan ka soo saari doonta.